War degdega daawadayaal, mucaaradkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta waxa ay qaadeen tallaabo weyn, iyadoona kumanaan ciidana oo hubka noocyadiisa kala duwan kusoo bandhigay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, haraggaasi oo ay horboodayaan Xasan Elay iyo sidoo kale Ambasador Elyaas Xasan Cali. Ila daawo muuqaaladan. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed waxa ay qaadeen tallaabadii militari ee ugu horreysay uguna awoodda badneed, ayagoo maanta Buurhakaba kusoo bandhigay kumanaan ciidana, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan, sheegana in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu geli doonaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ciidanka loogu qudbeeyey in ay maalmaha soo socda howlgal culus ay sameyn doonaan, sidoo kalena aysan kusii sugnaa doonin xeryaha ku yaala degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, Koonfur Galbeed waxa ay riman tahay iyo webiga yaaweyn xaaladeedu markaan allow baraka male ayay gaartay, xaalad military ayay isku bedeshay, waa la isku midiya sahanaya. Baydhabo dusheeda waa la isku dul fadhiya oo ciidamo xoog leh ayaa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay geeyeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool, sidoo kalena maanta ciidamo xoogan kusoo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba, kuwaasi oo wada abaabul culus oo ka dhana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan aadka u hubaysan ayaana warbaahinta waxaa loo soo bandhigay iyaga oo ku jira safaf dhaadheer, waxaana la hadlay mas-uuliyiin heer federaal ah oo ku sugan Buurhakaba, kulana dardaarmay inay u diyaar garoobaan howlgal, maadaama ay dagaal ay kula jiraan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarado looga soo qaaday degmada Xudur ee isla gobolka Bakool, iyaga oona xilligaani ku biiray ciidamo kale oo ku sugnay aagga magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaasi dagaal kula galay ciidamada madaxweyne Laftagareen ee iyaguna dhaqdhaqaaqa ka wada daafaha magaalada Baydhabo. Laftagareen hal arrin bas ayaa u furan, in uu albaabka furo si xorriyadda leh deegaanka doorasho uga dhacdo, haddii kale waa isku dhicaynaa, loomana dul qaadan doono waxaa deegaanka ka socda, ayuu yidhaahday Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania oo qayb ka ahay mas-uuliyiinta wax ka wada abaabulkan xilligan laga wado gobolada Bakool iyo sidoo kale gobolka Bay, iyo halkaasna ay ku wajahayeen ciidamada xilligan ay abaabulayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sidan oo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo ay tababarto dowladda Turkiga, qaybo ka mid a deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe ayayna halkaasi geysay ciidamadaasi oo ayaguna la sheegay inay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose deegaanada ugu muhiimsan. Ciidamadaas ayaana waxa ay ka degeen magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ah, inkastoo ay xukuumaddu haatan howlaheeda maamul ay ka wado magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaana u muuqata mid kasii daraysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaq iska soo horjeeda, taasi oo keeni karta in mar kale dagaallo ka dhana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkaasi ay ku dagaalamaan. Abaabulkani cusub ayaana waxa uu kusoo aadaya iyada oo maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhawaaqay guddi doorasho maamulkiisa, xilli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashooyinka deegaanadaas. Dhanka kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay ku dhawaaqday inuusan sharci ahaysan madaxweyne Laftagareen, iyadoo fartay in dhammaan maamulada heer degmo iyo sidoo kale heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin inta laga helayo madaxweyne sharci ah. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaana hadda waxa ay maraysaa meel xasaasiya, iyadoona aanana weli la saadaalin karin Halka ay ku dambeyn doonaan colaadahan ka aloosan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama oo dhinac kasta oo wado qorshihiisa gaarka iyo sidoo kale isku diyaarinta ciidamo u dagaalama ajendihiisa. Koonfur Galbeed xaaladeedu waa allow sahal amuuraha. Dagaalo gogoosa ayaana ilaa iyo shalay ka dhacaya magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Baay. Abaabul iyo sidoo kale ciidamo culus ayaana lasoo bandhigayay, iyadoona laga cabsi qabo in xaalad hubanti la-aana ay halkaasi ay ka dhacdo. Ila daawo mas-uuliyiintii ciidanka soo bandhigay ee ka hadlay Buurhakaba.
Wala una fadaana may ataa, una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana. May fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi, lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay, dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta. Walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini laska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leeya: "Cunsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalka hoo gardaronyana galantis qaboy, holka gardaronyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba usa may la raay usa laka gardaronyo waaba fahangnay, hooba usa gardaronya may suubiyaana? Galantisa qobadaas, dulmaga ku reebas maha. Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob usa noo diida. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu salaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay usa galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana, saas maaha. Sida la sheegiwo Ilaahay idin jey xaqinga helaasan, dadka isin matalaasan xaqsho helaayan, nabada ka nooladaasan, horumara deerasan, xuquuqdin oo isin latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayten ikii federaalka la haytengna mas-uuliyaddii unoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana ini isin helaan waana siin kula shaqeeyana. Doo badan meelan mabaahan shaqi niintaala, shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalintoo maalintun haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadi deegaankii la xureeye, dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni hadhoc, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni.